Asalaamu calaykum weel waalid, dhalinyaro iyo guud ahaan bulshooyinta Soomaaliyeed. Talaalka mayb waa koo ku mid ah walaanka muhiimsan oo uun ka dhowro karno naftaana, awlaadaana, dadka unug iyo guud ahaan bulshooda intiya kale. Tilaabo sahlan oo badbaado leh, isla xilligaasna saameyn weyn ka leh nolola bini'aadanka, iyadoo ku horseedaas bushayaal badan sida jadeecada, dabeela, qaahooda, COVID-19 iyo bushayaal kale oo lagu ka horseeda karo tilaalka. Dhammaan nagaarweynta Soomaaliyeed weli la tabiyey inay tilaalka iyo xaquuq caafimaad iyo mas'uuliyad bulsho. Awlaada tilaalka qaadatay may helayaana difaac dabiici ah iyo oo fursad an helayaan inay si caafimaad leh an koraan waana weeldhadaan mustaqbal nuurow. Dadka weyn goon ahaan dariska leh xaalado caafimaad weli tilaalka ku badbaadiyey dhibaatooyin caafimaad daro. Tilaalka weli noo kaalmeeyay bulsho caafimaad sheefeyleye, weli yaraayay khataro bushayaalka iyo qarashka daawada owlaadihii aada, waana fursad infuran qof kasta. Tilaalka weliba waa mas'uuliyad, xaquuq iyo badbaado nagaareed. Fadlan ku qayb qaadoy wacyigelinta tilaalka, ku faa'iidaysoy waana ka dhiirigeli dadka kale silindeera bulsho busho laan eh. Fariintun weli si wadajir siin deersiyaase Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshooda oo kaalmeysadaasa Save the Children iyo Gavi Alliance.
Habeen wanaagsan akhyaartan daawanaysa, ay kusoo dhawaada warka habeenimo TV-ga Dalsan. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan haddii ay baraale ka noqdo waxaa kamid noqonaya: madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada, kaas oo looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu maanta daafuray madasha ka qaybgalka dadweynaha ee qorshayaasha iyo go-aanada dowladda hoose Xamar. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo faahfaahin ka bixiyey howlgalladii dib lagula wareegay deegaana iyo degmooyin ka tirsan Sabiid iyo Caanoole oo hoostaga degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose. Intaas waxay ahaayeen qodobadii warka habeenimo ugu door koronaa. Waa habeenimo ay sii baxeyso Sabti, Xad ayaa soo gelayso. Taariikhdan waxa ay ku beegan tahay 21-ka bisha Juun sanada 2025-ka. Kusoo dhawaada warka habeenimo intaa ka dhameystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada, kaas oo looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Cabdiqaadir Cismaan Indhooy ayaa warbixinta warkan si anbaqaadaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa maanta shir gudoomiyey kulan gaar ah oo ay yeesheen golaha wasiirada maamulkaasi, kaasi oo si gaara diiradda lagu saaray xaaladaha siyaasadda ee wadanka. Kulankan ayaa si gaara lagu falanqeeyay aragtiyada maamulka Jubbaland ee la xiriira dib u eegista dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka, kuwaasi oo uu maamulka Jubbaland sheegay inuusan ka turjumaynin rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay ku socdaan hanaan hal dhinaca, sida lagu qoray war-saxaafadeed ka soo baxay kulanka golaha wasiirada maamulkaasi. Waxaa la raaciyey iyada oo goluhu isku raacay in go'aamada masiiriga ah ee dalka aanan lagu gaari karin hanaan cid gaara hagayso, balse ay lagama maarmaanay tahay in lagu gaaro shirweyne qaran oo loo dhan yahay si loo dhiso jiha siyaasadeed oo dalka ku saleyso heshiisyo guud iyo weliba kalsooni wadajir ah, ayaa lagu daray war-saxaafadeed ka soo baxay kulanka golaha wasiirada. Ayaa waxaa sidoo kale la raaciyey kulanka waxaa si gaara diiradda lagu saaray faragelinta joogtada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ka wado qeybo ka mid ah Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, taasi oo laga digay in ay khatar ay ku tahay nabadgelyada, wadajirka bulsho iyo xasiloonida deegaanada maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, golaha wasiirada maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay isla garteen in la dardargeliyo hirgelinta hanaanka casriga ah oo lagu xoojinayo Dabagal iyo isla xisaabtan iyo korjoogteyn joogto ah oo ku saabsan mashaariicda dowladda si loo hubiyo in mashaariicdu ay u dhacaan si hufan loogana dhaxlo natiijo muuqato oo wax ku ool ah. Cabdulqaadir Cismaan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu maanta si rasmi ah u daafuray madasha dadweynaha ee go-aanka iyo qorshayaasha ee dowladda hoose Xamar. Magaalada Muqdisho waxaa maanta laga daafuray madasha dadweynaha ee ka qaybgalka qorsheyntii go-aanada dowladda hoose, si ahmiyad loo siiyo awoodsiinta dadweynaha iyo xoojinta fahamkooda ee dhinaca howlaha dowladda. Waxaana madashan soo qaban qaabisay maamulka gobolka Banaadir, iyadoona ay ka qayb galeen mas-uuliyiin uu horkacayo xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale Afrax, agaasimaha guud ee waaxda qorsheynta maamulka gobolka Banaadir Cabdulqaadir Muxyidiin Dalxa, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, odayaasha dhaqanka qeybahooda kala duwan, madaxda dadka baahiyaha gaarka qaba, arday ka kala timid jaamacadaha dalka, haween iyo weliba marsharaf kale. Inta kulanka uu socday ayaa madashan waxa uu noqday mid bulshadu ay uga doodaan ka qaybgalka muwaadiniinta ee qorshayaasha iyo go-aanada ay dowladda sameyso ama ay gaarto, si qorshaha iyo siyaasadaha maamulka u noqdo kuwa laga wada qaybgalo kana tarjumaysa baahida dadweynaha. Ugu horeyntii, agaasimaha guud ee waaxda qorsheynta maamulka gobolka Banaadir Cabdulqaadir Muxyidiin Dalxa ayaa si kooban faahfaahin ugu bixiyey.
Munaasabadan waxay qayb ka tahay munaasabado kala duwan ee uu maamul gobolka Banaadir qaban doono, ujeedkeeduna tahay in lagu awood siiyo dadweynaha si ay qayb uga qaataan talana ugu yeeshaan go'aanada ay dowladda gaarayso. Soomaaliya dowladnimadeedii, dhalashadeedii 60kii, noocyada dowladeed ee kasoo dhismay waxa ay mar walbaba ka tarjumayeen sida dowladdaasi ay talooyinkeeda asaas uga dhigayso ama go'aanadeeda asaas uga dhigayso talada shacabka. 60kii waxaa dhalatay dowlad rayid ah oo si dimuqraadiya ku timid ilaa waxa ay jirtay 69kii.
Sidoo kale dhankooda waxaa madasha hadallo ka jeediyey gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah xubnaha iyaguna kasoo qaybgalay, kuwaasi oo soo dhoweeyey in la xoojiyo awoodsiinta bulshada si ay talo ugu biiriyaan go-aanada siyaasadeed.
Weynaha laga talageliyo go-aanada miiska talada dabcan waxay ku imaan kartaa in la helo albaab furan, in la helo albaab furan, waayo inta hadda meesha fadhido, inta kaarka dowladda wadato iyo dhallinyarada ama jaamacadaha ka yimaadaan ama degmooyinka ka yimaadaane, way adag tahay in ay maantay ay maaragtay taladooda ay dhiiban karaan. Waxay la tahay marka madashan waxay xoojinaysaa inaan ka guurno doorashooyinkii isku cakirnaa, in aan helno go-aan bulshada ka yimaada, ayaguna ay doortaan qofka ay rabaan.
Dhalinyarada iyo haweenka oo runtii lafdhabar u ah bulshada Soomaaliyeed ee yacni door ugu yeelan lahaayeen ka qaybgalka dowlad dhiska. Sidaad ka warqabtiin, dowladnimadeenna waxay soo martay geedi socod aad u dheer. Jamhuuriyadda saddexaad oo hadda, maxaa la yidhaahdaa, meel wanaagsan marayso, halka ay ka imaado markii aad mataqaanaa si qoto dheer loo fiiriyo, yacni bulshada qeybaheeda kala gedisan, gaar ahaan dhallinyarada iyo haweenka, doorka ay ku lahaayeen aad ayuu u liitay. Maanta marka waxaa sharaf weyn ah in, maxaa la yidhaahdaa, dhallinyarada Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed doorkoodii inuu muuqdo, in, maxaa la yidhahdaa, dalkeenna mataqaanaa uu u jihaystay doorasho dimuqraadi ah. Dabcan bulshaduna ayna, maxaa la yidhaahdaa, kaalin weyn ay ku lahaan doonaan dowladnimada casriga ah ee maanta laga qorsheynayo dalkeenna inay ka dhisanto.
Haddaan nahay bulshadii rayidka ahayd, waa idan taageersannahay, dowladdeennan taageersannahay, maamulka gobolkeennaan taageersannahay. Walaalayaalow, waxaan rabnaa inaad, muxuu ahaa, ii sheeg, aad si fiican aad noo abaabushaan ood na kicisaan. Gobolka Banaadir, gobolka Banaadir ishiisa ilin baa ku taalla. Gobolka Banaadir waa in ilinta laga tiraa, maxaa yeelay intan maahane in kale uu haysta ma jiro. Sidaa darteed gobolka Banaadir xeruu ku jiraa, xerada waa in laga saaraa, waa in loo celiyaa, muxuu ahaa, 250 baraa waa intana, muxuu ahaa, jawharka xagga waa in la geeyaa. Xerada nala geliya ma ogolin.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ka mid noqono Dadka masiirka gobolka Banaadir, annagoo ah wakiilada dadka baayaha gaarka qaba ee degmooyinka gobolka Banaadir, inaan qayb ka noqono qorshaha uu soo diyaariyey agaasimaheena Dalxa, mar walba waan ayidaynaa. Waxaan ku darsanaa.
Gabagabadii, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Faysal Caraale Afrax oo si rasmi u daafuray madasha oo maalinta beri lasoo gabagabeyn doono ayaa sheegay in ay muhiim tahay in bulshada Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan laga talageliyo go'aanada ay gaaraan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dowladda hoose Xamar.
Talada inay dadka Muqdisho ay leeyihiin oo laydinka raba intiina wixii idinka soo baxo ayaan rabnaa anaguna inaan dhaqan gelin. Wax gooni oo gaar aan wadanana ma jirto. Marka waxaan rabnaa meeshaan xitaa waxaa ka hadlay dadka baahiyaha gaarkaa qabo. Baahiyaha gaarka ani naftirkeyga weli waa ka mid ah, juguug badanaa lagu gaarta carradan. Marka dadku waa wada dhiba, waa wada maaragtay, waa wada dhibane. Marka waxaan rabnaa soo dhowaada. Sidaad ogtihiinba madashaan waa madal waana sii socon doontaa. Muhiimadduna wax ma ahan in keliya aad ka doodaan doorasho, laakiin waa inaad isweydiisaan dadku muxuu dowladda ka rabaa.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay faahfaahin ay ka bixiyeen howlgala ay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ay gacanta horey ugu jirtay dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib howlgalo ay sameeyeen ciidamada dowladdana maanta si rasmi lagala wareegay. Waxaa warbixintan soo koobaya waryaheena Abuukar Dayax.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa ATMIS ayaa dib ula wareegay deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo muddo ay gacanta ku hayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib markii ay kala wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Najax ayaa ka waramay xaaladda guud ee deegaanada lala wareegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaan uga hambaliyeeyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo saaxiibada kale ka socda dowladda Uganda ee runtii maanta gacanta ku dhigay kana sifeeyey deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee degmada Afgooye kooxda khawaariijta ah oo muddooyinkii hadda ugu dambeeyey ummadda reer Koonfur Galbeed ee gobolka Shabeellaha Hoose nawaaxigaas ku dhibaateynayay. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guud ahaan geesiyaasha maamulka iyo shacabka halkaas ku nool oo runtii si wada jir ah isaga dulqaaday khawaariijtan arxanlaawayaasha ah ee dadka u diiday nolosha iyo jiritaanka, suurad xumeeyey dhaqankii wanaagsanaa ee diinteena Islaamka iyo dalkan Soomaaliyeed oo runtii ah dal ay ku nool yihiin dad muslimiin ah oo sunni ah oo la yaqaano oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo shacabka ku nool nawaaxigaas si guud ahaana inay garab istaagaan ciidanka, la shaqeeyaan maamulka. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka oo hormuudka ah howlgaladan ka socda gobolka guud ahaana, waxaan ballan qaadaynaa in geedaha hoostooda iyo meel walbaba aan u tegi doono, aan la howlgeli doono ciidamada qaranka ilaa khawaariijta aan ka sifeyno gobolkan guud ahaan haddii Alla idmo. Sidaase la mid ah waxaan rabaa inaan baaq u diro shacabka ku nool gobolkan Shabeellaha Hoose qaybahooda kala duwan, hadday haween yihiin, hadday dhalinyaro yihiin, hadday odayaal yihiin. Ogaada dalkiinii waxaa jooga ka dagaalamaya nolol idin diidan, horumar idin diidan, caafimaad idin diidan, koox khawaariij ah oo weligeedana ay soo jirtay oo keliya taqaana in laiska celiyo mooyaane aan barya walaalnimo, ehelnimo, dhaqan, luqad iyo midib midna aanan fiirinaynin, ee keliya dhaqankooda uu yahay inay runtii inaad iska dhicisid oo aad iska dulqaadid mooyaane aan si kale kaaga tegayn, dhiiggaaga xalaashanaya, diintii suurad xumeynaya, dalkii baabi'inaya. Sidaas darteed waxaan rabaa gobolkan dadka ku nool, haddii aad arday tahay, haddii aad oday tahay, haddii aad haween tahay, haddii aad ganacsado tahay, haddii aad baabuurey tahay.
Oo daroowalaa tahay, waxaa laidinka rabaa inaan u soo jeesano in kooxdan khawaariijta ah markaan aan iska dulqaadno. Xal kale ma lahan. Dalkan horumarkiisa wuxuu ku xiran yahay oo wax walba ay kaga xiran yihiin nimankan inaan iska dulqaadno. Maamulka idinku hogaaminayo meel walbaan idinla tegaynaa, waa idinkaga horeynaa insha Allahu tacaala. Idinkan waxaan rabnaa in aad u istaagtaan difaaca dalkiina iyo deegaankiina ciidamada qaran.
Qodobka ayaa ugu dambeeyey warkii habeenimo aad kala socoteen TV-ga Dalsan xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Ciddii warkeena uu seegaa waxay dib ugu heli karaan wararkeena iyo weliba bareen internetka.